Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaaray, habeen wacaan wanaagsan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay hana waafajiyo caawa 27da weeye leylatul qadarkii. Allah na waafajiyo. Ummadaha islaamkana dhibaatada Allah ka qaado, dhibka Allah ka qaado. Ilahay waxaan baryaynaa ummadda islaamka meel kastay joogaan inuu Ilaahay u gargaaro. Dhammaan ummadaha islaamka meel kastay joogaan Allah u gargaaro, khaasatan ummadda Falastiin oo dhibaatada ku socota Allah ka joojiyo. Ilaahay duqeynta iyo dhibaatada lagu wado Ilahay ka joojiyo. Ilahay baan baryaynaa, tabar kale ma hayne, Allahan baryaynaa. Ilaahay ka joojiyo, Ilaahu Rabbi ka joojiyo, Ilaahu ducadeena aqbal. Ilaahu Soomaaliya meel kastay joogtana wanaag iyo barwaaqo ku ka dhig. Ilaahu Soomaaliya meel kastay joogtana cudurka qabiilka ka saar oo boggooda burcad usumar, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Intaas kadib, akhyaarta qiimaha iyo qaayaal, waxaan rabay caawa waa saxuuranay, alxamdulilah. Waxaan sugaynaa salaadii subaxi ayaan sugaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan rabay caawa dhowr noqdo inaan taataabtaan rabaa. Waxaan arkaynay maanta iyadoo ku shactaraysahayno oo wixii shactaraa iyo wixii maada waa iska gaar, laakiin hadalka waa in xaqiiqda laga sheegaa, runta laga sheegaa fiican. Dagaalkii ka dhacay masaajid Cali Guduud, annagoo dacaayadaheenna beesha Abgaal dacaayadaheenna oo mataqaanaa aan faraha ku fiiqfiiqayno ayaan arkaynay. Anaaba kamid ahaa waxa dacaayadda ugu weyn fidinaya, laakiin marna waxay u baahan tahay in runta la sheego, marna waxay u baahan tahay in la kaftamo oo la isxifaalayo. In la isxifaalayo waa wax meesha ku jira oo maaragtay waa maaragtay dhib ma lahan xifaaladu, laakiin hadallada waxaa fiican marka dambe in runta la abbaaraa fiican. Waxaan rabaa inaan wax yar aan taariikhda aan dib u celiso ayaan rabaa. Soomaaliya dowlad mataqaanaa la dhisay, Imbagaati lagu dhisay, uu madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf lagu soo doortay ayaa ahayd dowladdii ugu horreysay ee dadka mideysay oo hogaamiyey kooxeedadii dalka ka jiray berigaas dalka ka jiray lagu daray dowladdii, hubkii iyo tiknikadii ay qolo walba haysatana ay dowladdaas ku wareejisay. Saad ogtihiin, hogaamiye kooxeedyo badana xataa magaalada Muqdisho keliya ka jiray intaan meelaha kale la gaarinba. Waa ogtihiin, Xamar isbaara dhex tiilay, ma laysu gudbi jirin, qolaba meel baa u xireed. Markii dowladdii Cabdullahi Yusuf lagu soo heshiiyey, Imbagaati lagu soo dhisay oo Xamar la yimid, isjijiid kadib dhammaatay, ciidamada Etoobiya soo galeen, magaaladii la xasiliyey, dowladdii ay timid, waxaa la sameeyey ciidan dowladdu ay leedahay la sameeyey. Ciidankaasoo laga soo aruurshay hogaamiye kooxeedyada laga soo aruurshay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego oon ogeysiiyo hogaamiye kooxeedka hal nimaan idinkaga soo qaada oo markaas ugu tigni ka badnaay, waa Maxamed Kheyre Afraxa ugu tigni ka badnayd wixii hogaamiye kooxeed Xamar joogay. Ugu yaraan tignika gaaraysa 200 oo baabuuroo tignika kuwa yaryar ah iyo ilaa 70, 80 baabuuro kuwa waaweyn oo zuugaga iyo teedhismada laleeyahay iyo madaafiicda da 30-ka oo saddex xaboo la jiiday ah ayaan xaadir u ahaa in lagu wareejiyey dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii la dhisay, markii Xamar ay timid lagu wareejiyey. Taas waxay ahayd in la dhiso ciidamo qaran oo lagu midaysan yahay. Halkaasaa horta waxaa loogu baxay ciidamadii qabiilka ahaa, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, halkaas horta looga baxay. Wixii ka dambeeyey dowladda Cabdullaahi Yuusufna sidaasay ahaayeenoo ciidamo dowladdu ay leedahay oo mushaar la siiyo oo dowladda ka amar qaataa markasta la dhisayay. Waxaan loo gudbayaan waxay ahayd in qabiil qabiilkii iyo kala qobqobkii qolo walba ay meel u xirneyd in layska dhaafo. Halkaas marka waxaan rabaa inaan taariikhda horta dib ugu noqonno oo aan taariikhda ogaano. Waxaa dowladda loo dhisaayay waxay ahayd in qabiil laga baxo, qabiil laga baxo oo loo baxo mataqaana dowlad dadka mideysa Oo ciidanka mideysa loo baxo. Maxaa yimid marka? Isbedelo badanaa dhacay, marba meel baa wax laga hagaajinayay. Tadawurka ugu fiicnaa wuxuu ahaa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aada ogsoon tihiin inuu dhisay ciidan rigli leh oo nambara leh oo tirikoob leh in la dhisay, qaar dibadaha loo qaaday, tababar loo qaaday, Turkiga loo qaaday, dufcooyin fara badan oo laga keenay, iyagoo isugu jira mataqaana Gorgor iyo Haramcad iyo Waran iyo Ilaahay kuma sabadiye, ciidamo dhowr nooc ah ayaa lagu soo tababaray oo lasoo qalabeeyey, oo saraakiil qaarkood laga soo dhigay, qaarkood caafimaad laga soo dhigay, qaarkood ciidan bad laga soo dhigay, qaarkood ciidan cir laga soo dhigay. Waxaa kaloo jirta dowladda Qatar inay dhowr pilot noo soo tababartay. Waxaa jirtay in 5,000 oo ciidana Eritrea loo qaaday oo ciidana tababar loo geeyey, kuwaasoo lasoo tababarayay, commandos loo soo tababarayay. Waxaa jira ciidan layihahdo Danab oo ciidan Maraykanku ay tababarayeen, commandos ahaa. Waxaasoo idil waxay ahayd in looga kaaftoomo baahida qabiilka, in looga kaaftoomo ayay horta ahayd. Iyadoo saasa yaa Xasan Sheikh talada dalka yimid. Xasan waxaan rabaa wax yar aan dib idinkugu celshee. Xasan taariikhdiisaan rabaa horta inaan idintaa taabto. Xasan wuxuu sheegtaa inuu yahay professor, inuu yahu sheegtaa Xasan Sheekh, laakiin waxaa xaqiiqo ah oo rabaa inaan runta idinkaaga sheego, Xasan markuu jaamacadda dhigahay wuxuu ka baxay qeybtii farsamada gacantuu ka baxay. Takhasuskiisa wuxuu ahaa baartilaamiyerigu ahaa, baabuurta markii la sameynayo baartilaamiyeriga, qolofka baartilaamiyeriga inuu toosiyo, hagaajiyo oo baartilaamiyerigaas baabuurkaas baabuur cusub oo ka dhigo, baartilaamiyerigiis uu fiican yahay ayaa horta Xasan Sheekh takhasuskiisaas horta ahaa. Shahaadada PhD-ga uu leeyahay 2 sanaan kusoo qaatay Hindiyana ma cadda, cid xaqiijin kartaa ma lahan, waa been, lama xaqiijin karo. Maxaan saas u leeyahay aniga? Waxaan saas u leeyahay horta xaqiiqda dhabta asna waa ogyahay, ummaddana waa ogtahay, dadkii kuloodkana waa ogyihiin. Xasan baartilaamiyanu soo barto horta. Dhaqankiisa markaad aragtaan, nin PhD soo qaatay dhaqankiisa ma lahan, waayo ciidan 50,000 gaaraya iyo 5,000oo tababar ku maqan ayaa Xasan Sheekh lagu wareejiyey. Ciidankaas lagu wareejiyey oo saraakiil leh oo dhisan oo hogaamo leh oo mushaar qaata oo nambaro leh, 5,000 oo kumaandoosah oo tababar uga maqanoo ciidan bad leh oo ciidan cir leh oo farsamayaqaano leh oo kumaandoos lehna Eritrea lagu soo tababarayo. Intaasa Xasan lagu wareejiyo. Wuxuu ka fadilay ciidamadii sidaas ahaa inuu dhammeeyo, saraakiisha uu dilo, ciidamadii la xasuuqo, la laayo. Wuxuu ka fadilay inuu yidhaahdo waxaan dhisaa macawisleeyaan dhisaa iyo waxaan dhisaa ciidan qabiilaan dhisaa. Ilaahaa idinku dhaarshee, ciidan qabiil sawtii kii laga soo tega soo maahan? Sow kii la isku darsada ciidamada maahan? Sawtii dowladda dhisa soo maahan? Waa dhibaato. Waxaan rabaa marka tusaalaha aan sii wadee Abgaal oo kale, beesha Abgaal. Abgaal Shabeellada Dhexe qeybaha ay ka degto, inkastoo lala degan yahay, haddana beesha Abgaal deegaan badan ay ku leedahay Shabeellada Dhexe. Xaq looguma laha inay difaacdo beesha Abgaal Shabeellada Dhexe, inay difaacdo xaq looguma laha. Waxaan rabaa inaan idin sababeeyaan rabaa. Abgaal wuxuu ka mid yahay beelaha Soomaaliyeed, dowladda mataqaanaa ka tirsan, canshuuruu bixiyaa. Haddii askar laga qorahay waa laga qortaa, sida beelaha kale askar looga qortaa, canshuurna waa laga qaadaa. Ilaahay kuuma sabadiidee, intaasa xaq loogu leeyahay. Waxaa kaloo xaq loogu leeyahay Abgaal waxay tahay markii ciidan dowladda oo mideysan la geeyo deegaankooda la geeyo, inay ciidankaas saacidaan ooy biyaha iyo caanaha u geeyaan, soo dhoweeyaan, xaqaa loogu leeyahay. Laakiin inay deegaan difaacaan Abgaal, ayagoo Abgaal ah deegaan difaacaan, xaq looguma lahan. Waxaan rabaa marka dhibaatada ay leedahay macawisleyda yaan rabaa inaan halkan ka taataabto. Ama macawisley ha la yidhaahdo, ama kastuumaley ha la yidhaahdo, ama alfalaxley ha la yidhaahdo, waa niman reer baadiyaha, baadiyaha jooga. Waa nin qorigiis isagu gatay, Ri kala baxaye, laba neef gatee, qorigu saas kusoo gata. Baadiyahaasuu la joogaa, xoolow raacdaa, beerow fashaa, geelow leeyahayoo dhaanuu doonaa. Waxaa weeye nin sidaas xaalkiisu yahay, cid xakumi kartaa ama amar sii kartaa ma jirto. Waa isu keentay, waxaa macawisleyaa tahay ama alfalaaxleyaa tahaa layidhi, ama kastum weylaa tiri, waxaa tiri deegaankan xoray. Ninku waa nin howl ka dhacdo, asoo difaaca ku jira yaa guriga laga soo wacaa: "Aryaa tooxoobow, hee, yaa xoolihii beriga dhaanka mataqaana looma soo dhaamine, yaa ciddu waa ooman tahaye," aa la leeyahay. Aaggii oo ku jirow ka baxa, qorigiisoo qaatay, aaggii ka baxay, wuxuu aaday dhaankiiu aaday, dhaankiiu aaday. Ma garateen? Dhaankii markuu aaday, hadda waa ninkaas askari ma ahan, amar lama sii karo. Waxaa waaye waa dhibaato, waxayna dhib ku tahay ninkii saas ku taliyay, dhibaato ay ku tahay ciidamadii qaranka oo dhisan oo 50,000 gaaraya loo dhiibay, oo 5,000oo ciidan tababar fuul ah qaba la yiri ciidankaas waa imaanayaane la wareeg la yiri, ee ciidankiiba burshay. Waa dhibaatada taagan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, dowladdu waa inay dib ugu noqotaa hawshaan. Nimankan macawisleyda iyo alfalaaxey la leeyahay waxma qaban karaan, waxay qaban karaan lama arko. Waa kuwaad aragteen. Tusaale ahaan Abgaal dhexdiisa iskaaga sheekeeya caawa. Abgaal dhexdiisa ayagaa waxay kala leeyihiin sohdimo kala leeyihiin, ayagaa isnacaba iska soo horjeeda. Tusaale idiin sheegaa, waad ogtihiin nimankii Maxaa Muuse ahaa iyo Cabdulla Caroore dagaalka dhex dhacda ogtihiin. Warsangeli iyo qolo kale dagaalka dhex dhacay, wasdilayeen, beeraha layska gubay, guryaha layska gubay, dugsi quraamaa la gubay, macalimaa la gubay, waa ogsoontihiin. Intaas waa lagu dhex jiraa, nabadaa laga raadiyahay. So waxaad garateen maaha. Dad marka ayagu soohdin kala leh oo ayagu mataqaana aan isjecleen, haddana cuqdada haddana meesha taalla, haddana cuqdada meesha taalla. Cuqdadii meesha taallaa waxay tahay, waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan, dad ayagubaa soohdin kala leh. Waxaa dhacaysa hadda tusaale ahaan nimankan ilaah Wacaysle iyo Harti Abgaal iskuma fiicno. Waxaan arkayay meeshii la dhahaya Ceel Baraf, Harti Abgaala iskale, waa la duqeeyey, diyaaradaad mataqaanaa garaaceen. Okay, haddii la duqeeyey, diyaarada garaaceen, reer Ceel Baraf waxay aaminsan yihiin Xasan Sheekh degmadeenu wuxuu u gubay naceeboo annaga noo qabo u gubay, ayuu madaafiic ugu garaacay oo diyaarada loogu darbaday oo annaguna necab yahay. So waxaad garateen maahan. Cuqdadaasna meesha waa taal. Kow, hubkii xooggiisii badankiisii Xasan Sheekh wuxuu gacanta ka saaray nimankii Wacayslo asagoo kasoo jeedo gacanta ka saaray. Beelihii kale waa ogsoon yihiin arrintaas inay dhacday. Jufooyinka Daa'uudkii, Cabdulla Caroonihii, Mataankii, Celigii, Kabaalihii, kulli waa og yihiin oo waa arkaan. So waxaad garata maahan. Marka waxay u baahan tahay waxaasoo idil maxaa looga bixi karay? Waxaa looga bixi karay in ciidamo qaran, ciidanka qarankaah iyo saraakiil aqoon leh in la geeyo goobta la geeyo. Maxaa loo baahan yahay? Saraakiil caqli leh oo darajadooda si saxa ku qaatay oo tababar soo qaatay, ee aan aryaa igaarkan ii dallacsi, aryaa igaarkan mujeedaa, aryaa igaarkan mujeedaa, ha waa ina cusub oo tooxoobe, yaa laba xidig isii aan lagu keenin. Saraakiil badan oo lasoo tababaraa jira, kuwo saraakiishii Maxamed Siyaad Barre qaar ka haraa jooga oo ayaguna mataqaanaa aqoon leh oo jaamacadihii berigaas Qaahira iyo Ciraaq iyo Kuuriya iyo Ruushka iyo kusoo tababartaa jooga oo weli shaqey kara. Maxaa loo baahanyaa marka? Saraakiishii hore loo waco, kuwa jooga laysku daro, saadkii ciidankiioo la qalabeeyo, saadkiioo loo dhammaystiro, niman kaartogaraafadii yaqaana oo yaqaana dhulka iyo dhulkasa u kala koreeyo iyo deegaamada ciidamada la deji karo iyo meeshaan ciidanka la deji karin, Meeshii goda, meeshii taaga, meeshii biyo leh, meeshii cadow ka soo haweysan karo, waxaasoo idil rag ka shaqeeya Macawisley ama Alfalaaxley hawshaas ma yaqaanaan, kaarta ma yaqaanaan, naqshad ma yaqaanaan, meesha ciidanku ma ku habboon yahay, inta ciidanka ma deji karaa, istaraatiiji ma tahay, ma yaqaanaan. Waxaa loo baahanya marka in ciidanka dib loogu laabto oo inta hadda noolna mataqaana laysu keeno, in kalena hadda tababar loo furo. Markaas kadibna saraakiishii aqoonta laheyd, mataqaanaa muxuu ahay, saadkii kuwii yaqiin, kuwii isgaarsiinta yaqiin, mataqaanaa sidii guuto guuto iyo urur urur iyo mataqaanaa taliso loo sameeyo, saadkoodii iyo gurmadkoodii iyo mataqaanaa muxuu ahay raashinkoodii iyo shidaalkoodii iyo rasaastoodii aysan kala go-in, oo lacag dhigo, oo rag mataqaanaa muxuu ahaay mataqaanaa rag aqoon u leh qidada military, aqoon u leh oo takhasus ah, howshii loo dhiibo. Laakiin intii nin maskiino waajib looguma lahaba nimankaas Abgaal iyo mataqaanaa Macawisley, wallaahina waajib loogu lahayn. Eeddu meeshay qaban kartaa la saaraa. Dadkaasu canshuur bixiyaal waaye, canshuuraa laga qaadaa, askari dilo badan waa laga qortaa, wax kale ay ku tooriin lama arko. Marka eedda waxaa iskale dowladdaa iskale, xukuumaddaa iskale oo ciidankiina baabi'isay, haddana dalkii dib uga celisay meeshii laga yimid, qabiil qabiilkii, reer hebel waay, reer hebel waay. Maalowd maxaa dhaca mataqaaneen? Maalowd waxaa dhacday, bal Ilaahay ku dhaashay arka ceebta dhacday sheega. Maalowd waxaa dhacday, waxaa la yidhi Murursade ciidan loo tababara hala keeno. 600 oo murursadaha xero lagu xareeyey, waa Murursade keligiis waay. Ilaahay ku dhaashay, adduunka ma ka dhacday ciidan la leeyahay waa ciidan dowladeed oo 600 oo murursada, anu jufada aan ka dhashay ah, 600 in tababar loo furo oon qof kale tarxin? Aawo midnimadii? Aawo dowladnimadii? Maxay tahay qabiil keligiis tababar loo fura? Maxay tahay? Waxaa waaye waxyaabaha dib u dhigay kamid tahay dowladda, waxyaabaha fashilka keenay kamid tahay, waxyaabaha mataqaanaa cuqdada keenaya kamid tahay, waxyaabaha beelaha kala dilay kamid tahay. Beelaha hub la siin, beeshka hub la siin maayo. Labadii beelood ayagaa shalay iska soo horjeeday, shalay ayagaa ceel iyo deegaan iyo beer isku haysto isdilaya, ayagaa dagaalka isku fiirsa. Ayaa dagaalka too ka socdaa yama reer hebel ahaa, iga dhaaf, baktiga ahla dilay, anigu aagayga waa in nabada. Waxaas aqli shaqeyhaya marka ma aha. Eeddu waxay dusha ka saaran tahay haddii la jabo Abgaal shaqa kuma lahan, dacayadda iyo kafta markaan ka nimaadno, laakiin dowladda laga rabay inay ciidan midaysan oo Soomaali ka kooban iyo saraakiil Soomaaliyeedoo aqoon leh in la geeyo meeshii. Waxaa jooga niman mataqaanaa saraakiil beelada oo beelaha ka yimid meesha jooga oo garab lagu dallacsiiyey, waa ina hebel iyo waa ina tooxow, waa ina Jimcaaley, waa ina fiiqoowey, waa ina dhagataag iyo mataqaanaa darajo loo siiyey. Ilahayna ku dharshay, ka warrama wiilashii wax soo bartay ee dibadaha loo qaaday ama Turkiga la geeyey ama meel kale la geeyey na waa joogaan. Cid wax u dhisaysa lama arko. Waxaa le waa reer hebel naga ilaasha, waa Daarada naga ilaasha, waa Diray naga ilaasha, ariga kaas waa reer hebel naga ilaasha, yaa igaarteeda igaarteeda igaartada xay ku qabehe, xay ku qabee igaartada, xay ku qabee. Igaarkaaga wuxuu kuu fiicaya markuu Soomaali weyn dhex joogo kuu fiicaya, oo Soomaali weyn mataqaanaa garbaha ku haysto kuu fiicaya. Laakiin markaad igaarkayga aad tidhaahdo, igaarkaada aad ka socdid, kii la saaxiibkiis ahaayo isku koorsada ahaayeen oo isku darajada ahaayeen oo ay qol wada seexahayeen iyo asagoo saaxiibaha adaa kala dishay oo isku dirtay. Markii wiilkii lamidka ahaayo qolka ay wada seexahayeen aad wiilkaaga inta ka soo qaatay aad darajo siisay, kii lamidka ahayo isku tababarka ahaayeenna aad tiri waa reer hebel dallacsiiya maayo, xaggee wanaa ka imaaha? Ma imaahayo, wax imaan kara oo ma jirto. Waxaa weeye Xasan Sheekh asaa ku talagalay beesha Abgalyaan eed ma lahan, ayagaa dulman, ayagaa dhiban, dowladdu waxay ka heleen ma jirto, waddo looma dhisin, isbitaal looma dhisin, dhulkooda Xamar haddii laga baxo xeebta la maraa waa dhul bacaada waay. Se waxaad garatee maaha, wax loo dhisa lama arko. Ayagu canshuurtaas laga qaadayo iyo askari laga qorahay ay ku turan yihiin. Iyo haddii ciidanka meesha la dejiyo, ciidanka Soomaalida loo geeyo meesha la dejiyo, inay ciidankaas waxay u baahdaan, hadday caano u geehayaan iyo haddii ka daba sacbihayaan iyo haddii laga daba allaasayo iyo haddii biyo laga daba qaadayo, inay ciidanka saacidaan xaq loogu leeyahay. Wixii lama haayo Soomaaliya. Dhibaatada dhibka dhaca iyo dhibaatada ka taagan goboladaas iyo Shabaabka soo xoogeystay.
Xasan Sheikha u hooya aabbaa, cid kala qaadi mayso. Asagaa ciidamadii qaranka kala burburshay, asagaa 50-kii kunoo ciidan lagu wareejiyay maanta waxba ku haynin, asagaa 5-tii kunoo Eritrea laga keenayo tababarka adag la soo siiyo kumaandoosta ahay asaan meelna ku sheegin. Wixii oo dhan asaa kala raacdeeyey, cagta asaa marshay. Dee waa kaasaa haddee in marka xilligii Imbagaati la aadayo, Cabdullahi Yuusuf la aadaayey, hogaami kooxeedyadii sida loo ahay ciidankii reer hebel, isbaaladaas yaa waa isbaalada reer hebel, xagga yaa waa howladaagi Barmuuda Murusaa joogo, xagga yaa waa Abgaalaa jooga, xagga waa Ismaacaataa joogo, xagga mataqaanaa Cabdi Qeybdi ciidankiisaa degan. Berigii in ummadda loo celsho, aawa dowladnimadii marka? Aawa dowladnimadii? Aawa marka dowladnimadii? Haddii baasha qabiil loo celsho, jufo jufo la yidhahdo, jufo hebeley, jufo hebeley kaale, macawisleyda Harti Abgaal, macawisleyda Waceysle, macawisleyda reer Mataan la leeyahay, maxaa mataqaana loogu guuray nidaamkaasoo dowladnimo iyo ciidan laisku darsado, dowladnimo la dhiso? Maxaa intaasoo sana loogu fadhiyay Imbagaati, loogu fadhiyay Soomaaliya u fadhiyay? Waxay ahayd in laga guuray ahayd, in laga guuro ay ahayd. Marka inaan ashaamid u noqonno oo 91-da u noqonno iyo wixii laga soo gudbay, Xasan Sheekha u sababa. Xasan hadduu aqoon leeyahay, darajada brofesornimada uu sheegahayo ay dhab ka tahay, anigu dhab kama ahanan idiin sheega caawe, waxaas nin ku dhaqmaaha ma ahayn. Nin brofesor waxaas nin ku dhaqmaaha ma aha. Xasan wuxuu leeyahay jaamacad ku taalla Indian ku qaatay brofesornimo, waa been. Jaamacadda magaceeda lama yaqaan, waa been, wax ka jira lama arko. Waxaan ognahay Xasan takhasuskiisa jaamacadda qaybta farsamada gacanta markuu barahayay inuu bartay baartilaameriga baabuurta la saaro inuu bartaan ognahay. Intaas wax ka xageeya waa qalad. Inuu baartilaameri soo bartaan ognahay oo xaqiiqa ah oo dhaba oo jirto. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, hala sheergareeyo nimankaas walaalahan Abgaalna, mataqaanaa dacaayadda aan ka dayno. Waa marmarka qaarkood baash waa la isku furaa, laakiin markay dhabta ay noqoto waa inaan dhabta aan sheegnaa. Arrinta meesha ay ka qaldan tahay waa inaan farta saarnaa. Intaasaan kusoo koobaa, hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka noo qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa leeto qadarka caawa la sugayo inuu Ilaahay nala kulunsiiyo. Ilaahu dalka noobad nooga dhig, Ilaahu Soomaali noo midee, Ilaahu cudur qabiilka naga saar, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Ilaahu dowlad caadilina sii oo dalka iyo diinta lagu hogaamiso, Ilaahu na sii. Ilaahayow madaxweyne Farmaajaan jecelnahay, Rabbiyow noo soo celi, yaa Raxmaan yaa Raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.